Waa xeebta Jasiiro. Waxaa iskugu imaaday dad aad u badan, kuwaasi oo u soo ciid tagay xeebta. Farxadda ciidda awgeeda, waxa ay ku soo bandhigeen cayaaraha loo yaqaano caweyska iyo tartanka fardaha. Jawiga ayaa ahaa mid aad u qurux badan, dadkana aad ayay u faraxsanaayeen, waxayna ku dabaaldegayeen damaashaadka Ciidul Fidriga. Qaar ka mid ah dadkii u soo ciid tagay xeebta Jasiiro oo aan la dhex qaadnay makarafoonka warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ay ugu damaashaadayaan uguna dabaaldegayaan maalinka farxadeed ee Ciidul Fidriga.
Magacaygu waa Yaxya Macalin Ciise, ku magac dheer Yaxya Daacad. Maanta waan ku faraxsanahay maanta damaashaadka quruxda badan ee aad nala qaadateen SNTV. Run ahaantii waxaan qayb ka ahaa dadyowga maanta usoo dalxiis tagay xeebta duleedka Jasiira. Run ahaantii Jasiira waa meel qurux badan, waa meel ku wacan dalxiiska iyo damaashaadka. Farduhuna qayb ay ka yihiin dalxiiska. Run ahaantii sidaa arkaysay, dadku waxay yidhaahdaan 80 jir iyo 8 jir waxaa isku keeni kara waa faras.
Maxamed Saciid Maxamed.
Maxamed Saciid, xaggee ka soo ciiday?
Waxaan ka soo ciiday Godkubash meel dhaho. Maasha Allah, waa tanaa in dadkan wada joogo la arkaya soo maa inay ciid tahay oo aad u wacan tahay. Saasay taan annaguna waa baashaalayna.
Magacayga Muxudiin Xuseen Suufi la yidhaah.
Muxudiin, xaggee ka soo ciiday?
Waxaan ka soo ciiday deegaanka Godkubash.
Aa. Kabar ciida.
Ciidan waa ciid wanaagsan. Waa nabad, barwaaqo, bashbash.
Haddaad dhalinyarada maxaa leedahay marka?
Dhallinyarada hambalyo u dira, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdi.
Maxamed, xaggee ka imaadey?
Suuq weyn.
Suuq weyn Madiina.
Madiina, haa.
Haye, maanta ka waran ciidda?
Wallaahi waa ciid oo iska faraxsan. Waxaa talagalay inaa aad dabaaldego heesta Soomaaliya.
Heesta Soomaaliya u dabaaldegay.
Yes.
Haye, noo qaadi kartaa?
Soomaaliya toosan toosan isku tiirsanayey, habatii la taagaraye taageera weligiiye.
Hodan Muxudiin Maxamuud.
Hodan Muxudiin, xaggee ka imaadey?
Waxaa ka imaan Madiino.
Haye, ka waran ciidda?
Ciid wanaagsan waaye.
Haye, sidee markuu ciidaysaa maanta?
Aad u faraxsanahay, waa ciidoowa.
Haye, Jasiira imaadee?
Haa.
Haye, gabdhaha adiga kula midka halkaa imaad maxaa leedahay?
Inay imaadaan meeshaan quruxda badan ay ku iidaan aan kula talin lahaa.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku ciidno deegaanka Jasiiro. Haddaan nahay dadka deegaanka Jasiiro guud ahaan iyo gaar ahaan, kulli waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, xeebtiinna ku soo dhowaada, si nabada ku muxuu ay taa ku ciida. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Annagoo maanta isla joogno xeebtii Jasiiroon iskula iidayna dhammaan, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad.
Guud ahaan deegaanka Jasiira ayaa si aad ah loogu ciiday, ayagoona dadka deegaanka Jasiirana iskugu hambalyeynayeen maalinka farxadeed ee Ciidul Fidriga. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xeebta deegaanka Jasiira.